الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen, waa channelkiina Jawaahir Xuseen idin maamusho. Maanta runtii waa xanaaqsanahay, laakiin Soomaali dhanaa xanaaqsanaa umalaynaa, Soomaali oo dhanaa xanaaqsan. Cawo oo 13 jir ah, 13 ilaa iyo 14 da-deeda lagu qiyaasay, oo lagu kufsaday xarunta agoonta ee Hargeysa. Allah mustacaan. Haddana kaaga sii daran, uur 5 bilood ama 4 bilood ay leedahay. 13 jirna waay, uur 4 bilood ama 5 bilood ay leedahay. Intaasna lama ogeen in la kufsaday, in dhibaato loo geystay. Dabcan annaga gabdhaheena mar walba ma dhiirigelino, caruurteena ma dhiirigelino. Annaga yaa isku mashquulsan, annaga yaa 24 saac isku maqalna, ama ninaa daba ordeynaa, ama ninaa daba ordeynaa. Hadda laakiin Cawo aabaheeda waa qof iska waayeel ah, aabaheeda waa qof waayeel ah Cawo, Allah mustacaan. Hooyadeedana way waalan tahay sidoo aabaheeda sheegay, hooyadeedana way waalan tahay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka siiyo. Hooyadaas maanta hadday caafimaad qabi laheed, waxaan ogahay in aysan gabadhaheeda la geyn lahayn xarunta agoonada. Cawo gabadha ay Cawo gabar ka yar iyo wiil kale, saddexdooda ah xarunta agoonta la geeyey. Marka Cawo, Allah mustacaan, meesha lagu kufsaday, heer waxay gaartay ay uur qaado, cid ogna aanan lahayn. Sida warka ay sheegayaanna, xataa waxaa la geeyey in ilmaha laga soo daadiyo, dhaqtar la geeyo, dhaqtarka uu soo diido. Intaasoo dhanba waalidkeeda waxba kama ogeen, waalidkeedu waxba kama ogeen. Marka wallaahi aadaa uga xumahay, waa arrin laga xumaado, arrin aad loogu xumaado. Waa ilaa goormay soconaysaa arrintan? Ma ahan wax ugu horeeya Soomaali oo Caayisho, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistaa, ku dhimatay. Labadii gabdha Afgooye lagu kufsaday, maxay radaas, isku furmeen. Yacni waxay noqdeen Soomaalida wax aan mar walba soo noqnoqdo. Maxay usoo noqnoqotaa ma taqaaniin? Hadda afar oday aa ka fariistaan, lacag yaraa la qaataa, arrintii meeshayaa lagu xaliyaa. Hooyada gabadha dhashay maxaa la gudboon? Ma oday maa usoo fooshtay gabadhan? Oday maa 9 bilood soo waday? Oday maa, maxay dhahdaa, habeenkii usoo dhibtooday? Ma oday dhaqameeda? Intaasoo dhan ani mar horaa idin sheegay, Ilaahay naguma keenee qofkay ku timaado gabaru dhalay in laga farxumeeyo. Hadduu baangad qaadan lahaa, qofka cadcad uu u jari lahaa. Ani ma aaminsanin dhiig noocaasa in lagu qabsanayo, maba aaminsanin, lianno ma jirto markaas dowlad islaami ah. Maadaama dad islaam aan nahay, sida sharciga islaamka uu qabo ma lagu xukumo dadkeena. Allah mustacaan. Wax markaas difaac ah caruurtaada mise cunugaaga aad difaacaysid haddaa wax u samaysid, maba aaminsanin horta taasoo kale in ay dembi tahay, ma aaminsanin. Haddii hooyo walba ay karti isku yeeli lahayd, hooyo walba ay dhexda xiran lahayd oo oday dhaqameed ma aqaaniye, oday dhaqameed ma aqaaniye, anigaa gacanta ka goosanayo, waxa sharciga islaamka qaba anigaa ku fulisanayo hadday dhihi lahayd, wallaahi tan ma dhici lahayn. Oday dhaqameed intaa isku xiraysiin, ilmihiini way dhammaadeen. Intaa dad isku xiraysiin, ilmihiini way dhammaadeen. Cawo maanta cadaaladay u baahan tahay, Cawo cadaaladay u baahan tahay, Cawo cadaaladay u baahan tahay. Cawo 13 jir waaye ilaa 14 jir. Aabbaheeda waa indhoole, indhahaa laga fiiqay, indhahaa laga fiiqay. Runtii waa wax aada loogu xumaaday. Qisadan iyo waxyaabaha arrimaha noocyadan oo kalena ma ahan wax cusub, waa wax mar walba soo noqnoqdo, waa wax mar walba soo noqnoqdo. Cawo maanta hooyadeeda way waalan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Aabbaheeda wuu xanuunsan yahay. Kuwa hooyadooda iyo aabbahooda tiir ahaa maalin walba lagu sameeyaa, kuwa hooyadooda iyo aabbahooda dhalinyaro ahaa maalin walba lagu sameeyaa, kuwa hooyadooda iyo aabbahooda la joogana maalin walba lagu sameeyaa. Maxaa inala gudboon? Ilaan waxaas lagu sameynayo waa caruurteena, waxa sameynayana waa caruurteena. Maxaa nala gudboon arrintaas inaan kaga hortagno? Sidee nagu wax maxaa nagu waajib ah inaan sameyno annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed? Ilaan mar walba kuwa dhibka qaba waa annaga, mar walba kuwa mashaakilka la soo darso waa annaga. Maxaa inala habboon? Maxaan ka samayn karnaa arrintaas? Hooyadii 24 saac hadday telefoon ku mashquusho, aabbihii uusan asalba, aabbo wuxuu ku ogyahay ma lahan, aabbo wax lagu eeday ma lahan, aabbo wuxuu aabbo Soomaaliyeed cunug wuxuu ku ogyahay ma lahan. Hadduu agtiisa ku dhimanayo, hadduu agtiisa ku sakaraadayo, inta badan aabbayaasha Soomaaliyeed waa khayru mas-uul, waxay ka ogyihiin ma lahan. Marka hooyooyinkiina hadday ku darsameen oo telefoon ay ku mashquuleen, social mediahii ay ku mashquuleen, waxaa markaas loo joogo ama nin inay daba cararaan ay ku mashquuleen, caruurtii yaa u maqan waay? Ma diidaysaa caruurtaada beri in meelaha lagu falxumeynayo, caruurtaada in wax walba lagu Kara ma diidaysaa gabar lix cunug 6 jir ah, 6 bilood jirta aa la kufsaday? Ma kula tahay adi cunug le oo 10 jir ama 15 jir meel cidlo lagu helay in la dhaafayo? Ma kula tahay? No, ma la dhaafa. Laakiin anaga waxaasoo dhanna anaga u sababa, anagaa u keenay. Haddii aan anaga caruurteena gacanta ku qabsan lahayn, caruurteena haddaan wax ka ogaan lahayn, caruurteena markay dugsiga ka imaadaan aan la fariisan lahayn, aan wareysan lahayn, caruurteena iskoolka markay ka imaadaan aan la fariisano, wareysano, haddii caruurteena mar walba haddaan banaanka u dirsano ay imaadaan aan wareysano, hooye maxaa, way ku dhiiranayaan qofkii wax yar kusoo sameeya in ay noo sheegaan. Laakiin caruurtii warba kama hayno, caruurtii waa ka mashquulsannahay. Markay war inoola soo aadaan waa buufeynaa, waa inaan cunno, wax yaraa inoogu dhiman. Goormee marka caruurta waxay inoo sheegayaan? Teeda kale haddana waxaa u dhalaynaa, maasha Allah, sida oo maxaa irahdaa, quraansho camal aa u dhalaynaa. Ani mar walbaa idin dhahaa, haddaydan awoodin mas wallaahi uqsum billaahi caruurta cadaabaa lagu mutaysanaa, cadaab. Maxaa u dhali weysaa lagu leeyahay? Maxaa loo dhalaa? Yacni haddii aadan mas'uuliyaddeeda kasoo bixi karin, ha dhalin. Intee maraa dhahaa? Ani mar walbaa dhahaa, risiq adi ma ahaaye, risiqa Ilaaha. Meeshaan nooli afka la gashto layskuma haayo, ma ahan hal maroo la xirto layskuma haayo. Nolosha intaas ma ahan, nolosha intaas ma aha. Markaa 18 iyo 12 ifkaan aan keenayno, ma ka baaran degnaa waxa caruurtan ay noqon karaan, waxay ku sugnaan karaan, xaaladay geli karaan? Ma ahan nolosha cunta afka la geliyo la cuno, ma ahan ba alif ba ta ja xa les baro, ma ahan intaas, ma ahan. Caruurta noloshooda intaas way ka weyn tahay. Mas'uuliyad waay. Mas'uuliyaddeeda sideen kaga soo bixi karnaa? Sideen ku gudan karnaa waajibaadka caruurta? Qofaa dhehaysaa markuu shan cunug asoo haysto uuruu leeyahay lagu dhaho, ama uuray leedahay lagu dhaho, walaalay bas iska dheh. Markaa dhahdid risiqooda ani ma ahaa, Ilaah ahaa risiqooda, adi ma haysata, Ilaah ahaayo. Alxamdulilah, annaga dad Soomaaliya nahay. Maanta cunug gaajaysan hadduu ii imaado, calooshiisa waa u buuxiya, waa u buuxina. Laakiin nolosha intaas ma ahan caruurta ay rabaan, nolosha caruurta ay raadinayaan mise Ilaahay subxaana watacaala mas'uuliyaddeeda kaaga saaray intaas ma ahan, intaas way ka weyn tahay. Caafimaadkooda aawe? Caruurtan beri dhibaato hadday soo gaartaan waa lagu weydiinaa. Caruurtan wax yar hadday la kulmaan waa lagu weydiinaa. Haddana waaba meesha ugu daran, meesha ugu daran hadday taagantaha. Caruurta jaanis yar haddii lagu helo banaanka lagu kufsadaa. Ma ahan keliya gabdhaha keliya ma aha. Oo haddana waxaa leeyahay aamus, khalaas, ha sheegin, aamus. Haddii aa caruurtii aa aamusisid, adigana aa aamusid, goormee cadaalad la helaya? Goormee gabadha walaashaada caruurteeda ayadana ay ilaalsanaysaa? Goormee gabadha oo saaxiibtaada caruurteeda ay ilaalsanaysaa? Goormee gabadha oo maxaa irahdaa, habriirtaa dhashay caruurteeda ay ilaalsanaysaa? Haddaa maanta aa ka qarisid, afka aa ka xirtid, canugaaga afka aa ka xirtid, adigana aa afka xiratid, goormee, ilaa goormee ku jiraynaa? Soomaali xaaladeeda calaa fikra aaday u adag tahay. Wallahi Soomaali xaaladeeda aaday u adag tahay. Bilaahi calaykum, caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Caruurta oo wiil abtigay dhala waaye, wiil adeerkay dhala waaye, wiil eedaday dhala waaye, oo kaga tegaysinna iska daaya, ma wanaagsano. Gabdhaha iyo wiilasha hala kala ilaaliyo. Gabdhaha iyo wiilasha kala, maxaa irahdaa, si kala dejiya, qolal kala dejiya. Qof qurba ee gurigiina ha soo degsanina, qof shasheeye ee gurigiina ha soo degsanina. Maxaa irahdaa, Allah mustacaan, arrintaa way adag tahay. Cawo maantana cadaaladay u baahan tahay. Cawo 13 jir waaye, 14 jir ilaa 13 jir ay u dhexaysaa. Aabbaheeda waa indhool, hooyadeeda way waalan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Meeshaa lagu dhex kufsaday, xaruntaa lagu dhex kufsaday, xaruntaa lagu dhex uureeyey, hooyadeedii aabbaheedana war kama hayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro, Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ha siiyo. Laakiin keliya Cawo ma ahano, Soomaali maalin walba ka dhacda. Hargeysa waxaa dhihi karaa meesha ugu wanaagsan inay tahay, inay helaysa cadaaladna waan hubaa. Laakiin meelaha kale tan ka dhacdaa ka sii daran, meelaha kale tan caruurta yaryarka lagula dhaqma ah ka sii daran. Bilaahi calaykum, hooyooyin, hooyooyin, caruurtiina xafista, caruurtiina xafista. Aa isku maqan tihiin ama 24 sac nin aad daba taagan tihiin, 24 sac waxaan loo joogin aad daba taagan tihiin, iska dhaafa. Hooyooyinkii 50 jirka ahaa TikTokay ka niikinooyin, 40 jirkii TikTokay ka niikinooyin. Maxaa idhahdaa ase heblaayba waxaasay wadataa leedahay, ama telefoonay ku dhegan tahay ku hadlaysa. Iyo cunugaaga yaa kuu fiirinaya? Adiga haddaa ogeyn cunugaaga fiirsan weyd, cunugaaga haddaa adiga ogaan weyd, yaa kuu ogaana? Cid kuu ogaanaysaaye ma jirto.
Cidku ilmaha ayagaan iskaaga soo dhex tagay haddaa dhahdidna, walaalkiisa aan kaga soo tagay ama walaalkeedan walaasheedan kaga soo tagay, ilmo waa ayagaba inay cayaaraanay rabaan, sidee ugu tagaysaa? Sax, waan ogahay, waa dareensana hooyooyinka Soomaalida inta badan rasiqay raadiyaan, laakiin haddana haddaa imaadid carruurtaada la fariiso, la sheekayso. Dugsiga maxaa kala soo kulantay? Iskoolka maxaa kala soo kulantay? Guriga maxaa kala kulantay? Jiiraanka maxaa kala kulantay? Yaa wax ku dhahay? Ku dhiirigeli carruurta wax walbo dhacay inay kuu sheegaan. Wallahi waxaan arkaa markaa gaari aan raaco dadka oo waddanka u dhashay, hooyo iyo gabadheedoo kale hadday soo fadhiistaan gadaashaada, waxaa dhehaysaa labadan qof laba qof oo isla eg miya? Waa gabar maalan oo 6 jir, 7 jir meelahaas waa. Hooyadeeda waxay leedahay: "Hooy, maanta madrasada saasaa ku arkay, shalay madrasada saasay aheeday, shalay madrasada intay ka dhacday, heblahay saaxiibteyda aheeda saasay ugu samaysay, hadalay i dhahday, inta ka dhac." Marka subxaan Allah, waxaa mar walba loo baahan yahay in caruurteena aan la sheekaysano, in caruurteena wixii markaas ku dhacaya aan ogaano. Haddaydan awoodin, ha dhalina, yaan la dhalin, laguma cadaawayo maxaa u dhali weyse, laakiin tarbiyadooda waa lasweydiina maalinta aakhiro. Dadaan tarbiyadoodaba shaqi iyo shuqul ku laheena, haddana maxaa radaa, maxaa kaa galay, warabacad iska dabakeena u dhalaay. Maxaa iska dabakeena u dhalaysaa? Naftaadana maxaa u halaagaysaa? Caruurtaan masaakiinta inaa ifka keentidna aa ugu haligaysaa. Maba awoodide tarbiyadooda, maba awoodide koriskooda, ma awoodide ilmaha, maxaa radaa asi mas-uuliyadooda ma awoodide. Waayo aa u keenaysid? Waayo aa mas-uul aa ugu noqonaysid inay ifkaan imaadaan? Waayo aa mas-uul ugu noqonaysid ifkaan adduunkan oo balwada? Waayo aa ugu soo lugoynaysid? Haa, waxaa rabtiin dhaha oo cunuga Ilaahay subxaana watacaala wax Ilaahay keena maa la celin karaa? Wax haddaa mas-uuliyaddeeda aadan qaadi karin, haa, waa celinaysaa, waa celinaysaa haddaadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Ani haddaa mas-uuliyaddeeda qaadi karin ma dhalaayo, been ma idin sheegay? Haddaadan qaadi karin ma dhalaa. Haddaan isleeyahay halaa qaadi kartaa, halkaasaa dhalaa. Laba haddaan isleeyahay mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa, labadaasaa dhalaa. Haddaa ma qaadi kartid aan isdhahana ma qaadi kartid, cadaab ma ku mutaysanayo. Ma raba ina aakhiradeeda ay iga seejiso, ma rabo in aan, maxaa irahdaa asi aakhira cadaab aan ku mutaysto ma rabo. Oo adduunyadaana wiilkii Jawaahir dhashay ama gabadhii Jawaahir dhashay saas wax yeelay in lee dhaha ma rabo. Sumcaddeeda adduun iyo sumcaddeeda aakhiro ma rabo inay damarto. Ilaahay subxaana watacaala wejigiisana wax wanaagsan aan kala tegin ma awoodi. Aawo tarbiyadooda haddii la weydiiyo, Ilaahay subxana watacaala u weydiiyey, maxaan kaga jawaaba maalinta aakhiro? Ma u haayo jawaab, ma u haayo. Waan dayacay ilmahayga, waan dhalalaaq, waan dayaca maan dhahaa? No, no, ma dhihi karo. Allah subxaana watacaala waxaan rabaa weji wanaagsan inaan kula qaabilo. Allah subxaana watacaala waxaan rabaa ubadkayga si qurux badan aan u tarbiyaystay, si qurux badan aan adduunkan maxaa dhahdaa ugu noolaasiiyey, si qurux badan hadal walba ay ku hadlayaan dadka ay jeclaysanayaan inaan ifka aan kaga tago, oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana marka aan dhintay ay iisoo duceeyaan, hooyadeena hooyo wanaagsan la dhashay ee i dhahaan. Ma ahan inaan noqdo inaan u dhaldhalayo khayr mas-uul inaan noqdo ma ahano, laguma baahno taa, waa qalad. Iska dhal inaan isaga dhalno caruurteenana aan meel ku ogeyn wax wanaagsan ma ahan. Isku daya in aa ubadkiina ilaalsataan, isku daya noloshiina inaa ilaalsataan, isku daya in aad Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa weji kula hortagtaan dhanka caruurta, wax wanaagsan, tarbiyo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, adaab, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa inaad ka dhihi kartaan ubad aan ku faana ifka ii jir, ubad ii soo duceynaya ifka ii jooga, ubad sadaqa ii bixinaya ifka jooga, ubad wixii qalad ah ka hortagaya ifka ii jooga, ubad wixii wanaagsan markaas sameynaya mar walba ifka ii jooga, ubad qofkii xun la dagaalaya ifka ii jooga. Marka mar walba waxaana lagu baahan yahay inaan fikirno. Adduunyadaa ma u baahno, waa nooshahay, waa qof weynaa tahay, dhal cun cab, dhal cun cab, dhal. No, ma ahan. Waa inaad fikirtaa. Fikirka waa loo baahan yahay. Afalaa tafkiruun? Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo maskax iyo oonii siiyey, intaas nooma siin, wuxuu inoo siiyey inaan ku fikirno. Afalaa tacqiluun? Aawe caqligeena? Markaan isku dayna in aan nolosha sidaan aan ka bedelno, aan isku dayna in aan waqtiga sidaa ka bedelno. Waqtiga ma bedel maayo ma sida Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, laakiin nafteena haddaan bedelno waqtigu inuu wanaagsanaana. Dabcan waqtiga anagaa xumaysana, waa xumayni. Marka waqtigaa xun, waqtiga saas iska adduunyadaa xumaad, adduunyo ma xumaato. Wax Ilaahay subxaana watacaala abuuray ma xumaadaan, annagaa xumaysanay, wax walba annagaa xumaysanay. Marka insha Allahu tacaala caawana waxaan rajaynaa, caawo gabadha magaceeda waaye, in ay cadaalad hesho biidni Illaahi albaari. Waan ugu kalsoonahay inay heli doonto insha Allahu tacaala.
Balanteena waa in aan ubadkeena aan ilaalsanaa, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.